Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo maanta ay ahayd maalintii loo ballansanaa in la furo galfadhiga toddobaad ee golayaasha shacbiga ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana hagaya hoggaanka baarlamaanka kulankaasi. Haddaba markii uu hadalka bilaabo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hal mar isqabsaday sabaxan ka yimid xildhibaanada, kaasoo ay ku muujinayeen carada ay xildhibaanadu u qabeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka oo awooddii ka qaatay maalinkii ay doorteen. Hadda ayay fursad u heleen, waxayna muujiyeen caradooda iyagoo buuq xoog la bilaabay, isna wada taagay, taas oo keentay in xitaa heegan la geliyey ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo oo ku dhowaaday in lala cararo madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waa fuley oo xitaa habeen iyadoo baaruud loo ridayay dabaaldegga maalinta xorriyadda xarunta gobolka Banaadir ayuu jareeyey oo dhulku ku dhici gaaray. Maantana waxaa ka lumay hadalkii oo awalba ku adkaa. Khudbaddii uu jeediyey oo isku soo noqnoqonaysay, shigshig iyo cabsina ay ka muuqatay, waxa ay ahayd mid aan wax nuxura lahayn marka laga reebo dagaal uu Khayro ku qaaday. Wuxuu kaloo ahaa mid dagaal cad kula jira siyaasiyiinta, wuxuuna iska dhigayaa inuu iska gado shacabka oo uu dhibaatooyin dhaqaale, nafeed iyo mid caafimaadba u geystay. Wuxuuna been ka sheegay dhibaatooyinkii iyo faldambiyeedyada dalka ka dhacay oo ay ugu dambaysay in 8 howlwadeeno caafimaad ay toogteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu xitaa tacsi ka diri waayey. Waxaa ka muuqda madaxweyne Farmaajo caqliyad keligii talisnimo ah, waxaadna ka garan kartaa ereyada diktaatoriyadda ah, waxaan farayaa iyo wixii la mid ah. Waxaase ugu darnaa markii uu is-iloobay ee uu amar ku bixiyey in baarlamaanka laga saaray xildhibaan. Madaxweynaha ma garan kara in goobtaasi ay tahay cidda ku awood badan xildhibaanka, iyadoo wax looga qaban karo haddii xildhibaanka gef laga tirsado oo keliya xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaa kaloo uu halkaasi ka caddeeyey in ra'iisul wasaare Khayre uusan ahayn ra'iisul wasaare qaran, balse uu yahay ra'iisul wasaare Farmaajo. Markii uu yidhi ra'iisul wasaarahayga, Khayre waxaa ka muuqatay inuu kursigu ku yaraaday. Waxaa loo sheegay inuusan ahayn qof xur ah oo howlo qaran ka shaqayn kara, uuna yahay qof uu Farmaajo leeyahay oo shaqaalihiisa ka mid ah, sida darawalkayga ama adeegtadayda. In baarlamaanka loo muujiyey inaysan ku kadsoomin nuuxnuuxda beryahan socotee ah in uu Khayre qaati ka joogo Farmaajo uu rabo inuu iscasilo si uu shacbiga ugu sheego waxqabadkiisa intii uu dowladdan hogaaminayay, caqabado badanna loo dhigay. Ereyga ra'iisul wasaarahayga wuxuu ahaa baaq uu rabay inuu baarlamaanka hortiisa ka caddeeyo Farmaajo, kaasoo ku socday golaha xildhibaanada iyo shacabka, islamarkaana wuxuu ahaa digniin ku socotay ra'iisul wasaare Khayre laftiisa oo uu ku leeyahay iska jir, waxba ma tihid oo waxaad ku jirtaa caloosheeda, waadna ila dhimanaysaa haddaan dhinto ee aniga idhis ama ila dhimo. Mid waa lagu ammaani karaa madaxweyne Farmaajo, taasoo ah inuu baarlamaanka ka adkaaday oo afka ka xiray si uu dalka wuxuu rabo ugu samaysto. Wuxuu ka qaaday awooddii ay kula xisaabtami lahaayeen ilaa markii dambe ay firimbi soo qaateen oo ay bilaabeen in ay gacmaha kor u taagtaagaan, iyagoo awooday inay soo golo joojiyaan kulana xisaabtamaan qaladaadka faraha badan iyo heshiisyada uu qolka mugdiga ku saxiixay, kuwaasoo keeni doona dhibaatooyin ay carruurtooda ka ooyaan. Weli waxa ay haystaan awood ah inay u yeertaan kana joojiyaanba xil dambe inuu dalka ka qabto, waayo iyagaa shuruucda sameeya. Sidoo kalena guddoonka oo Farmaajo iyo Khayre la kala qaraabta in ay kuraastooda ku fariisiyaan amaba xilalka ka xayuubiyaan. Xildhibaanow lama huba inaad soo noqonayside, sharaf ka tag maanta oo dalkaaga dabaqabo, waari mayside war ha kaa haro. Arrinta Banaadir State oo uu ku halqabsanaya madaxweyne Farmaajo uma taala madaxweyne, baarlamaan iyo cid kale, waayo kuwii u dhashay ayaa dhisi waaye. Waxay u taalaa dadka gobolka Banaadir uu deegaanka u yahay, waayo dhisidda maamulada kale madaxweyne iyo baarlamaan ma dhisinee dadkooda ayaa dhistay. Banaadir waa lagu wada noolaan karaa sida Jubbada Hoose, Baay ama Nugaal loogu wada nool yahay, laakiin dad ayay deegaan u tahay oo leh maamulkeeda iyo dowladaheeda hoose oo aan meel kale lahayn. Marka madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka shaqo kuma lahan dhisidda Banaadir State. Sidoo kale maqnaanta Banaadir State waxay daciifisay dowladda federaalka oo aan gobollada kale gaari karin, sababtoo ah waxay iska dul fadhidaa dad hurda. Dowladda federaalku waa in waxqabadkeeda, dakhli ururinteeda iyo qarashaadkeeda uu gaaraa dhammaan 18kii gobol ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa maanta lagu hor ihaanaystay xubnaha baarlamaanka oo waxaa si cad looga sheegay inuusan ahayn wuxuu ismoodo. Madaxweynaha oo aan waxba u hambaynin ayaa ku sheegay in uu yahay wixiisa, isagoo odhan kari ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon ra'iisul wasaare Khayre? Waxay dadka siyaasadda akhriya aaminsan yihiin in haddii uu hal maalin oo kale la sii joogo ra'iisul wasaare Khayre, waxaa hoos u sii dhacaya rajo kasta oo uu qaranka ka lahaa. Marka haddii uu ku jiro damaca in uu dalka wax kale ka noqdo oo uusan rabin inuu ku noqdo qaxooti iyo NRC, waa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaa dowladda oo uu iska casilaa inta aan la eryin. Waa inuu caddeeyaa in dhibaatooyinkan dhacaya iyo maamul xumada soo dhacday 4tii sane ee tagtay in ay ku timid qalinkii iyo talada oo lala haystay. Waa inuu sheegan karaa wixii wanaagsanaa ee uu dalkani u qabtay inta aan laga hor sheeganin, hadhowna uusan u muuqan nin kula dhegan Farmaajo. Isku soo duub, madaxweyne Farmaajo waxa uu maanta muujiyey inuu doonayo.
In dalku uu ku sii hayo sida hadda uu yahay iyo kasii xun. Waxa uu dagaal cad u iclaamiyey beesha caalamka oo uu ku sheegay in aysan waxba u yeerin karin, taasoo ula jeeda markay yidhaahdeen war cadday xilliga aad doorashada qabanaysid iyo heshiisna la gaar maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa la yaaba markii ay bannaanka u soo baxeen in sidaas ay yeeli karaan Farmaajo, hase yeeshee waxay qaarkooda sheegeen inay caawa ka cabsanayaan tallaabooyinka ay NISA ka qaadi doonto. Gabagabadii, madaxweyne Farmaajo waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ay baarlamaankiisa ku ooriyaan ee iscasil ceebkuuma dhinne. Intaasi waxay ahayd xogtii ugu dambaysay ee ilaa iyo haatan ina soo gaartay. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media waxay u kuurgashay sheegashada dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha ay ku soo kordhisay ciidamada qalabka sida, tayeentooda iyo aragtida kale oo ay diidayso, taasoo muujinaysa in madaxdii hore ee qaranka iyaga ay yihiin kuwii qabta wax kastoo ay sheeganayso dowladda madaxweyne Farmaajo. Markii ay burburtay dowladdii dhexe oo uu ka talinayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, kadib ciidankii waa uu burburay, dalkan waxa uu galay jahwareer iyo dagaalo sokeeye. Markii la doortay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa dib loo aasaasay afarta talis ee ciidamada qalabka sida, iyadoo markaasi aad u koobneyd itaalka dowladda. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii la doortay awoodda ciidanka qalabka sida waxay ahayd mid aad u liidata, isla markaasna dowladda waxay ku koobnayd shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu xoogga saaray dhismaha ciidamada qalabka sida, wuxuu ku guulaystay inuu dhisay xirada ciidamada Jasiira ee loo yaqaano Nacnaca. Sidoo kale wuxuu shan guuta tababar ugu diray dalka Uganda, ciidamadaasoo qiyaastii markii la isku dara tira ahaan gaaraya 6000 oo askari. Sidoo kale wuxuu qarameeyey ciidamadii u dagaalamaya beelaha oo ayagana lagu qiyaasay 10,000 oo ciidan ah. Sidoo kale wuxuu tababaro lagu soo saaray ciidamo carbisan lagu siiyey xeradii uu dhisay ee warshada Nacnaca ee xerada Jasiira. Nasiib wanaag, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo saaray ciidan ku filan bacsiga argagixisada, asagoo ku guulaystay inuu ka saaro magaalada Muqdisho oo 90% ay haysteen argagixisada markii talada uu qabanayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu dalka doorasho ka qabtay asagoo dagaal culus uu kaga furan yahay argagixisada. Wuxuu ku guulaystay in saamileyda siyaasadda kala heshiiya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, oo markii ugu horreysay 45 sano doorasho ay heshiis ku yihiin Soomaalida lagu qabtay dalka gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada dalka uu la wareegay wuxuu ku guulaystay in uu kor u qaado tayeenta iyo tirada ciidanka qalabka sida. Wuxuu heshiisyo waaweyn oo lagu dhisayo ciidamada qalabka sida la galay dowladaha Imaaraadka Carabta, Turkiga, Jabuuti, Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu dhisay xerooyinka kale ah dugsiga tababarka Turkisom oo ay noo dhiseen walaalaha Turkiga kadib heshiis ay la saxiixdeen dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dugsiga tababarka General Gordon oo ay noo dhiseen walaalaha Imaaraadka Carabta kadib heshiis ay wada galeen dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo laga soo saaray ciidamada Danab oo howlgallada halista ah fuliya cadowgana bacsada. Dugsiga tababarka Baledogle oo ay noo dhisay dowladda Maraykanka kadib heshiis ay wada saxiixdeen dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dugsiga tababarka Generaal Shirbow oo lagu dhisay canshuurta laga qaaday shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xerada Villa Baydhaba oo ah saldhigga ugu weyn ee saadka ciidamada qalabka sida waxaa dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhistay dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu talada dalka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socotay in cunaqabateynta saaran Soomaaliya dhinaca xubka laga qaado. Haddaba intaas iyo in kaloo badan ayuu ka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha, tayeenta iyo kordhinta ciidamada qalabka sida si mar kale loo helo ciidan difaaci kara dalka guud ahaantiis. Su'aasha loo baahan yahay in taageerayaasha Nabad iyo Nolol in ay weydiiyaan madaxweyne Farmaajo ayaa ah, bal haddii ay run tahay in uu wax ka qabtay tayeenta ciidamada qalabka sida, mudane madaxweyne, xeradee u dhistay ciidamada qalabka sida muddadii aad talada haysay? Mudane madaxweyne, waxaad sheegtaa inaad tayeysay ciidamada qalabka sida, ma cunaqabateynta hubka ayaad ka qaaday oo ay Qaramada Midoobay saareen? Ciidamada qalabka sida hub culus miyaad u soo iibisay? Mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sida diyaarado lagu daabulo waqtiyada howlgallada ay socdaan miyaad u soo iibisay oo ku soo kordhisay, mise taangiye iyo beebooyin ayaad u soo gaday? Mudane madaxweyne, ciidanka aad sheegto waan dhisay, waan tayey, wax baan ku soo kordhiyo oo aad mar kasta sheegtid, adiga ma ku kalsoon tahay? Haddii aad ku kalsoon tahay, shacabkaaga maxaad uga adeegsatay ciidanka ajanabiga ah ee Itoobiya? Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelkaaga